Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Aftahan, oo hadahan oo kale aanu idinka soo dayno TV-ga Saab. Barnaamijka Aftahan waxaanu ku lafaguraa, ku faaqidnaa ama kuma falanqaynaa dhaqanka, sugaanta iyo aqoonta guud ee hadba ay noola muuqato inay bulshada waxtar u tahay. Maanta waxaa marti mar kale inoogu ah Ismaaciil Xaaji Cumar oo loo yaqaan Foos. Barnaamij hore ayaynu halkan kaga daawanay ama ka soo daynay oo aanu kaga hadlaynay dhirta. Barnaamij guud buu kaasi ahaa oo si guud baan uga hadlaynay. Waxaanu isku daynay ama isku dayaynaa inaanu bal hoos u daadegno oo halkii hoose halkii sare ka soo degno. Ismaaciil, horta ku soo dhowow.
Sod ku dhawe, aad iyo aad.
Saab TV.
Mahadsantiin.
Ismaaciil, waxaan doonayaa mar hore inagii barnaamijkii hore ku soo qaadnay dhirta iyo noocyada iyo waxyaabaha, si guud baynu uga hadalnay. Maanta waxaan doonaya inaynu hoos ugu yar daadegno. Bal waxaan jeclay marka hore horta intaynaan barnaamijka gudagelin inta aad imika kuu diyaara magacyadooda dhirta si fikrad guud looga qaato in aad wax naga maqashiiso.
Horta bismillahi, alxamdulilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina wa nabiyina Maxamed wa ala saxbi wasalam. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Horta ka dhammaan mayno, 3300 iyo dhowr iyo afartan bay tahay, laakiin waxaan imika idiin si guud ayaynu inta aan in yar baan ka soo qaaday. Midna waan ka cudur daaranayaa, maaha ma habaysno oo abla ablayntii maaha, laakiin waa magac guud. Marka qofku hadduu arko iyada oo doombirtii ay magacan ku jirto, qudhacna ku xigo, yuu u qaadanin in ay dee ay labadan isleeyihiin.
Sidii isugu xigeen isuguma xigsan, waa liis guud aad qortay.
Laakiin waa liis guudun oo aan soo qaato. Bismillah. Marka waxaanu ka soo qaadaynaa, waxaan u malaynayaa dadku xataa magacyo badan oo ay yaraan ayaa ku jira. Imanka ashacad baa ku jirto, argeeg, askax, baar, baaxuur, baribooto, bal, balambaal, berde, barkindhurwaa, biiru, beeruake, beeyo, biile, bilcil, bisiq, booco, booqadhaye, bugle, buhood, cadaad, caday, cagaar, canjeel, carmo, cayo, ciid, ciin, cilal, dacar, dal, dixi, doofaarqod, doombir, duur, faramog, gaad, gabaldaye, gabro, gacandhi, gahaydh, galiile, galool, gasangas, galowle, gawlale, gowlalo.
Waa gowlale.
Haa, gowlalo, gowgowle, geed harag, geed hindi, gob, gobo, gogobe, waa gagabood.
Gagabood.
Haa.
Geedka gagabnaayo.
Gagabood waa gomashi, waa goosay, waa gubtaanyo, waa gumar, waa gure, waa hadi, waa hardhurwaa, waa hareeri, waa higlo, waa himir, waa hohob, waa ilgaash, ilka caddeeye, iriir, jareer, haw, mawo, mayay, maxaan sugaa, maysubag, maygaag, midhafur, mirdhin, mirdhis, mirimiri. Absolutely, taas way naga Mirdhin weeyaan, mirdhin weeyaan, mirdhin.
Mirimiri waa dhirta inooga timi.
Ontor weeyaan, qabo, ontor iyo qabo iyo qadow iyo qalaanqal iyo qalfoon iyo qansax iyo qarari iyo qaradameeraad iyo qaydar iyo qudhac iyo qundho iyo raqay iyo ridhmo, sabansabdho, salaalmaco, salaalmac, sarin, sarmaan, sarmaanyo, siiq, tawraad iyo tincad. Gomash, goosay iyo himir iyo xajin iyo yicib, cilal, coodan, dabayuluq, dhidin, doombir, faramog, like, maayo, tindhadh, xamakow, cadaad, gabro, gumbar, jaleefan, jeerin, maraah, sarmaan, waadhi, beeyo, cadaadid, cadaad, cadadeed baa la yidhaha, cadadeed.
Cadaaddii hore ma?
Ha, cadadeed baa la yidhahda. Geedka waxaa layga soo sheegay meesha la yidhaahdo, maxaan ku idhahdayey, war ninkii halkuu ka soo bixi jiray la odhan jiray Aadan reer Kenya, gobolka bari, gobolada gobolka bari.
Gaarisa miya?
Maxay ahayd magaalada Wajeerna ma ahayne. Aad baan uga yar, waan ka xumay, waan ka cudur daaranaya. Halkana dhidin baa ku jiro, fooxii baa ku xidhan.
Waxaa ku sii xiga, Allahu mustacaan calaa maa tasuuq, damayuluq baa ku jirto, dana ku jirto, dameer baa ku jirto, oo halkana dib baynu ugu sii noqonaynaa. Waxaa ku sii xiga, haddii Allah jilbadhiig baa ku xigto, goodhi baa ku xigto, guban baa ku xigto, oo barbeetadii baa ku xigto, yamas baa ku xigto, dameer argaag baa ku jiro, dameer rigad baa ku jiro, rafgamuur baa ku jirto, baribeetaa ku jirto, samasabdhadii baa ku jirto, midha mac, midha caanoodkii baa ku jiro, dhuunyaalaa ku jiro, faramadheeraa ku jiro, hiilhiish baa ku jiro, micigood baa ku jiro, deris baa ku jiro, dhigrigii iyo ubbo iyo dacar iyo coday iyo jaleel, jaleela geel iyo jaleela ari iyo dhalax iyo gabaldaye iyo dhiitacab iyo guryafan iyo geed irmaan, xaaxow, maydida, booc, geed irmaan, gobl, cobol, barkin dhurwaa, gobays, xiltir, siisaay, rash, shilin, gacmogoys, tiire, haadaan, hoodaan, raafgamuur, mudhamucood, galiilyare, waadhicad, lamagooye, jilbadhiig, guban, qodax kulul, qodax qabow, mara madoobeeye, laalays, dhegweyn, maayeen, mergato, garbo weyn, tureen, qurjeen, shabaab. Hadda maaha kaasu kii dadka qarxin jiray bisharti.
Waayahay, horta liisku waa dheer yahay, halkaa inoogu daa.
Sax.
Intaynaan barnaamijkeenii kala gelin, liiskii aad tirinaysa ee dhirta ahaa, afar geed baan magacyadooda aan la yaabay. Mid waxaa tihi dal baa la yahdaa, waana geed, magaciisna dal baa la yahdaa. Midna waxaa tidhi jareer baa la yahdaa, oo jareerka dee anigu reer baan aqaanay koonfurta Soomaaliya degan. Midna waxaa tihi Tawraad baa la yahdaa. Tawraadna wuxuu ahaa kitaabkii loo soo dhiibay.
Loo soo dhibay.
Bal kuwaa magacyadooda hadda ku yar noqo.
Niyahow.
Midna waxaa tihi aan kuu dhameeye maxaan sugaa, waa geed isna.
Waxaan horta waxay u baahan yihiin aad waxaan uga cudur daaranaya, sababta inta dhow aan uga soo qaatay waxa weeyaan wixii afar shanta Soomaaliyeed baa layga soo wada dira.
Bal kuwa hadda ku yar
Iminka liiskan, labadan liisaan isu keen dhex dhigay, mid waxaa layga soo diray kililka, midna waxaa layga soo diray Gaaraysa, midna Somalilandta qayb ka mida weeye.
Gartay.
Marka abtiranka dhirtanu horta jareerta geedkan lagu leeyahay kililkaa layga soo diray.
Xaggan dowlad deegaanka Soomaaliya.
Haa, dowlad deegaankaa layga soo diray. Kan kale ee dalkana xaggan iyo Wajeer iyo eriyadaasaa laga soo diray.
Waa qoomiyado isu soo galay dhirtani.
Dhirta midna waan kuu sheegayaa, bini aadanku sida imika ninka Gaaraysa joogaa af gaara uu u leeyahay, ee ka Hargeysa joogaana af gaara uu u leeyahay.
Dee lahjadaha lagu kala duwan yahay, afkii guud waa la wadaagaya.
Lahjadaha Haddana jismi ahaan ay isugu eg yihiin.
Dabcan.
Labadii qof ay isugu eg yihiin, waxna aanay ku kala duwanayn, oo ninkaa haddii imaka lasoo raro oo Hargeysa la keeno uu ula qabsanayo, ayaa kanna haddii la raro oo Gaaraysa la geeyo, kaa Gaaraysa haddii Hargeysa la keeno ula qabsanaya.
Waa dhirta hadda.
Waa dhirta. Dhirta iyo xayawaanku horta waa isku mid, laakiin xayawaanka iyo dadku waxay ku kala duwan yihiin laba: xayawaanka iyo dadku way socdaan, oo xayawaankuna cid ay isku afkartaan, dadkuna hadalka isku afkartaan, laakiin inta kale dhirta waa kala mid. Dhirtu sida xayawaanku uu wuxu doono ee wuxu cuno ee wuxu tarmo ee tan taranka labkiiyo dhadiga uu leeyahay dhirtuna u leedahay. Sida bini aadamku wuxu diidaa bay dhirtuna wuxu diidaa. Sida bini aadamku wuxu sahamiyo ayay dhirtuna wuxu sahamisaa. Tusaale yarna waxaan doonaya aan ku siinaya, masalan afar geed oo dhulka Soomaalidu degto ka baxa, by any means cid kasta waa la weydiin karaa, oo dheanta kow, gobka laba, geedka lagu yidhaahdo berdaha
Saddex.
Haanwelista geedka lagu yidhaahdo. Afartaa geed waxay sheegaan biyaha, dhagaxuna ma celiyo.
Aan kaa dhex galo. Dheenta saddexda geeda kala gartay. Dheentu miyay ka baxdaa geedkii halkaasi caanka ahaa ee markii dambena dumay ee la odhan jiray saliidjin iyo waxbaa lagu shubay geedkii ku yaalay Barbaryaha Hargeysa dhexdooda ee geedka dheenta la odhan jiray mooyaane, meel kale oo ay ka baxdaa miyay jirtaa?
Nacam, halkaa. In Meel kasta oo biyo leh oo qowmiyadda Soomaalidu degto waa lagu sheega.
Waxaan sheegayaa deegaanka Somaliland.
Deegaanka Somaliland wuxuu dhacaa had iyo jeer eriyadan galbeedka wuu ka baxaa, barigaa hoose oo Ceerigaabo iyo eriyadana wuu ka baxaa. Sida laga sheegay Nugaasha lafteeda dooxyada wuu raacaa.
Way haddaba aan u soo noqdo barnaamijka halkan ka doonayay. Waxaan doonayaa dhirtii inaynu qaybo isu raacino. Mar waxaynu ka hadli karraa geed qaraabka, dhirtii Soomaali dadkii hore qaraabka ka doonan jiray. Mar waxaan isu raacin karraa cawska oo kale inteebaa ah. Mar waxaan isu raacin karraa geed sare iyo geed hoose. Waynu abla ablayn doonaa, barnaamijyo doora ayaynu googoosan doonaa oo mar bayn ka qaadan doonaa. Maanta laakiin waxaan doonayaa keliya inaynu ku koobnaano, isagoo laftiisa waqti buu qaadan doonaa, geedka qodaxda leh oo isaga laftiisu noocyo
wuu kala baxay.
Marka hore saan filayo aniga lafteedu dee dhaqanka waxbaan ka wataa, qodax toosan iyo qodax qalloocan ayuu noqdaa.
iyo mid Il keliya leh.
Mar labaadna wuxuu noqdaa qodax keliya, il keliya iyo laba faraar qodax leh oo ayuu
Eg waa laba ilkoodla toosan.
Bal taa aan horta, bal taa aan maanta wax ka qaadano.
Horta sideedaba aan idin kala saaray, waxaanu u kala saaray horta waa saddex. Saddexda laba way israacdaa, way isku abla ablayn.
Gartay.
Midna waa gaar. Ma waxaanu ka hadlaynaa qaabkay ku dilaacaan, qaabkay ku dilaacaan. Horta laba qodax leh ama ha qalloocdo ama ha toosnaadee, 7 cishuu ku dilaaca marka hore.
Marka inintiisa lagu rido.
Dhimbiishiisu 7 cishay ku dilaacdaa, waana isku dhimbiil. Ama ha buuraado ama ha dhdaadee, waa 7 cisho. Ninkaa qodaxda toosan leh oo ay ka bilaabanto kidigu ka bilaabo oo kulanku ku xigo oo maxaanku idhaahdayey xodaygu ku xigo oo
Qurac ayabaan anu garanaya iyo
Quracu waa laba ilkoole.
Qurac ma laba ilkoola?
Waa eeg quraca kowdhi.
Sarmaanta.
Sarmaanta, galoolka, gumarta, maxaanku idhaahdayey jeerinka, wamaa ilaa daalika iyo halkaa ka wada.
Waa
Waa laba qolxo, labadaa iligee toosan. Marka laga reebo jeerinka oo isagu uu aaso ninka dabagaalaa lagu yidhahdaa.
Waa dabagaalaha.
Isna waa 7 cisho un. Ama ha huursanaado ama yaanu huursanaadina, roob markuu doo 7 cisho ku dilaaca. Hadduu ugu bato 11 cisho ku dilaaca. Laba qodxooloo dhami.
Laba qodxoole waa intaa.
Ama ha qaloocdo oo cadaadii iyo jaleefankii iyo riyagooleeyihii iyo bilcilkii iyo maxaanku idhaahdaye iyana sidaa u wad, waa laba qodxoolihii qalloocnaa.
Gartay.
Ama laba qodxoolihii toosnaa ha noqdo oo galoolka ha noqdo, quraca ha noqdo oo gumarta ha noqdo oo halkaa iyana ka wad. 7-daa cisho ilaa 11 ku dilaaca. Horta ninka adagi waxa weeye kaa xabadda toosan leh ee kidiga leh, kidigaa ka bilaabma, kulankaa ku xiga, maxaan ku idhaahdayey, allahu mustacaan calaamaad, xodaygaa ka mida, raxanreebtaa ka mida, halkaa ka wad ilaa qarhoonteeda wad. Iyagu 21 day, 21 cisho ilaa iyo 41 ayay u dhexeeyaan. Marka iyagu waxay kaga duwan yihiin midhahoodu marka hore sii aasmaan oo had iyo jeer inaad aragtay in kale mooyaane way ka taran yar yihiin Kuwa kale.
kuwa kale.
Oo waxaa laga yaabaa dayrtii midhihii aasma inay guga dilaacaan.
Waa qodaxda keliya kuwa.
Haa, qodax keliyoolaha. Iyagiibaa haddana qodax keliyoolihii ayaa dhinac bay iska matelaan, dhinac way iska matelaan. Horta xabagta way iska matelaan, midhaha yaan la cuninba.
Xodayga iyo xagarka iyo baan garanaya xabagta.
Midhahooda yaan la cuninba. Midhahooda yaan la cunin, laakiin isku sibay u bislaadaan. Oo masalan xodayga midhihiisa waad aragtay mar marna waa kuwo yaryar oo gooba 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 ah oo markaad su eegto geedkan bunka lagu yidhaahdo ayay shabah yar isku soo yar noqonayaan, dherarkuu la ekaanaya, qaabkan la ekaanaya, wuu casaadaa.
Wuu casaadaa.
Way casaataa. Raxan reebtuna waa la mid. Galoolkii oo kale iyo quraca iyo gumarta. Gumarta midhaheedu way burbuuran tahay. Qaar baa dadka qaar baa is odhan laga yaabaa de inay qolyahan jaamacadaha iyo waxaa ka soo baxay inay aadba ay ugu yar adkaato Uu yidhahdo war gumarta waxoodu waaba midhadoo qolof saray leedahay, siday kan yaree beer kale ay isugu qabtaan. Gumartu beer dusheeda sare ee qolofta leh waxay la mid tahay beerka dhimbiisha yar ee gobka ay uu leeyahay, ka gobka oo kale weeye. Way gobku imanka midhihiisu waa dahaaran yihin. Haddii imanka aad ku rito 7 cisho ama 11 cisho ku dalaacaya Inintiisu.
iniintiisu.
Marka waxa laala iyo wixii qodax leh ama ee laba af leh nooc bay wada leeyihin.
Waayahay, qodaxda horta mid aan ka cudur daarto oo barnaamijyadan dadka daawanaya waxaa naga digniina inaan wixii dawe ahaana ay aqoon u baahan tahay taas, oo aan qofku is odhan karin geedka halkaa laga sheegay isticmaal, oo taasi halisteeday leedahay.
ku degdegin
Taasi waa naga digniin. Waxaan ku weydiinayaa qodaxda toosan iyo taqalloocan maxaa faraqa udhexeeya?
Waxaa u dhaxeeya qodaxda toosani horta dee geedkay ka baxdaa waa galoolka iyo quraca iyo sarmaanta, sarmaan dhaadheerta iyo sarmaan jiifjiifta iyo jeerinka iyo halkaa ka wadyaga. Inta badan hal geed mooyaane, horta sideedaba dhirtu geedgaab ma laha. Dhirta qodaxda leh waa halba hadba sida yacni nafaqada halkuu ku helay uun weeyaane. Haddii imaka la beero geedkaa lagu yidhaahdo jeerinka, Soomaalida waxay yidhahdeen walba madaxaaga iyo jeerin midna lagama boodo.
Boodo, saa si baahsan buu u baxaa.
U baxaa. Jeerinka waa la taagi karaa, leanna hoostu baad ka qoraysaa, hoos baad ka qoraysaa. Laakiin wax imaka aynu naano xagga differenceka dee way ku kala duwan yihiin waxyaabo badan, laakiin dhismahoodu iyo qaab dilaacoodu iyo qaab koriinkoodu waa isku mid. Laakiin waxaa ka duwan ka qodax keliyaala ah, oo qodax keliyaaluhu dilaaciisu wuu ka adag yahay, koritaankiisuna waa ka adag yahay, midhihiisuna xagga midho keenka marka la yidhaahdo, masala nimanka galoolka dhimbiisha ka daadata inay malaayiin noqotaa baa suurtagala. Laakiin geedka kulanka lagu yidhaahdo ama kidiga lagu yidhaahdo ama galo ama xagarka lagu yidhaahdo ama xodayga, haddii la midhihiisa hala guro, waxaa laga yaabaa inaan aad inaan
Inkastaynu mar u tegi doono dhinaca qaraabka, aan ku sii weydiiye, maxaa ka mida dhirtan qodaxda leh ee qaraabka laga helo?
Hooy, dee cadaadii baa ka mid ah oo xabag bay leedahay.
Cadaad waxba bay leedahay, waa run.
Hadda ma garata? Galoolkii baa ka mid ah oo dee intaas oo nooc dee wuxuu leeyahay xabag, waa leeyahay galoolku, xabag wuu leeyahay, laakiin isticmaalkiisu inagu da way nagu yartahay. Quracu xabag waa leeyahay inagu, laakiin isticmaalkiisu, laakiin isagu labadaba dhinacyo kale masalan galoolka oo kale dee waxaa laga isticmaalaa dhigtii waa loo isticmaalaa.
Ma asalkii baa la isticmaalaa.
Oo asalkii baa la Ayuu kale leeyahay.
Nafac badan oo kale uu leeyahay.
Geedkan quraca lagu yidhaahdo dee meydhaxtiina waa laga isticmaalaa, dhimbiishiisana waa la isticmaalaa, oo dee dhaameelkii baa ka mid ah. Kuwan kale ee cadaadda oo kale iyo dee cadaaddu waxaan ku yidhi midho xabagteeda, bilcilka xabagtiisa, allahu mustacaan calaa maa tasifuun, qansaxiyoo kale dee midhaha waxa cadaad waana leeyahay, xabagna waa leeyahay, dee maydhaxtiina waa laga diirtaa. Mid kalena way kaga duwan yihiin, waan doonaya inaan dib ugu noqdo. Masalan dhirtu sideeduba waa saddex xagga jiridda marka laga eego. Mid xidid aroor buu leeyahay.
Oo xididkiisa
oo waa dhusin aroor. Midna xidid dheer buu leeyahay oo jiridiisa oo jiridiisaa kaydiya ah. Midna waxaan kuri waa shabagle. Dhirta innaga qodaxlaydeennu 26 mitir inku imaka masalan maalin dhaweeto waxaan daba galay bulaacadaha dal magaalooyinka laga qodo, 12 mitir bulaacadda la qoday, may 8 mitir, 8 mitir ayaanu xidid ugu tagnay. Ugu yaraan lix xidid ilaa xididdo fara badan oo maalin walba la jarayo. Geedkii ugu dhowaabaa soo mitiriyey.
Geedkii noogu dhowaa wuxuu noqday 220 mitir.
Intuu u jiray meesha.
Meesha galool buu noqday. Micnaheedu wuxuu noqonayaa in sidaa ugu yaraan 500 oo mitir marka anigu aan qiyaasay dharar ahaan uu baxo, biyaha uu halkaa ka soo qaado ma wada isticmaalo. Dhirtu xidigis bay leedahay xataa. Geedku inuu marka had iyo jeer uu roobku isa soo taago ama xilligu isa soo taago wuu magoolaa, inaad aragtay in kale mooyaane.
Ha, uu magoola.
Wuxuu keenaa caleen. That means, micnaheedu waxa weeye wuxuu faaruqinayaa kaydkii hore ee biyaha ahaa ee dhexda ugu jiray buu ka saaraya.
Ayuu dibadda u saaraya.
Ayuu dibadda.
Wuxuu isu diyaarinayaa.
Wuxuu isu diyaarinayaa kuwa cusub inuu kaydiyo. Micnaheedu waxa weeye geedku sida bini aadanku uu wax u dhigto, bini aadanku wuxuu leeyahay loofar, dhirtuna loofar bay leedahay.
Maxaa ka mid ah loofarkeeda?
Loofarkeeda waxaa ka mid a masalan geedka lagu yidhaahdo bilcilka iyo galoolka iyo cadaadda iyo gasangastu isku mid maaha. Gasangastu ama baashan aynu inagu maskax buqda u nidhaahnaa, iyadu loofar maaha.
Waa dantoole.
Waa dantooley. Geedkaa maskax buqdaa inta sare oo dhan baa baaba'aya hadduu doonto. Imaka 2 sannadood baan roob da'ayn, hadduanu di'in labadaa sannadood intaa sare oo dhan way rifaysaa, way sii daynaysaa, dhulkay dhigaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad adigu u fahanto jiridiisa intaad ku kufto inaad u fahanto inuu geedkaasu dhintay.
Waan arkay iyada oo jirid weyn oo quri hadhay oo intii kaloo dhamay.
Dabadeetana iyadu kaydkaasay haynaysaa, waxay ku talagelaysaa ugu yaraan 2 sano ama 3 sannadood oo dhan. Yani waa inta dadka aanu micnaheedu yaan loo fahmin in waxaanu inay 100% wada sax yihiin. Yani waxaan waa waxaanu dadka aan ka ururiyey, u baahan cilmi baaris badan, Shaybaadh u baahan.
Cilmi baaris badan.
Laakiin waxaan waa waxaanu dad ka soo qaadnay, inaguna aynu waxyaabaha qaar. Anugu masalan imanka Ceelaf Weyn oo kalaan tegey, baashaas waan eegay, nin baa weydiiyey, wuxuu ku uri: "Warniyo way kortaa, laakiin kolley ma dhimato." Waan qoday, waan qoday, dabadeetna waxaan ugu tegay berideedii biyo. Halkaa waxaa iiga soo baxday inuu biyahaasu kaydkii noloshooda hoose uu yahay, bilcilka oo kale.
Horta taa intaanad ka bixin, waa gasangasta soo maha?
Haa.
Intaanad ka bixin aan su-aal kaa weydiiyey. Dadkii hore xilligii magaaladu yarayd ee dadkii hore Saabuun bay ka dhigan jireen.
Haa, waxbay ku maydhan jireen. Nacam.
Qaabkee baa looga dhigan jiray saabuun?
Waxaa barideeda ayaad soo fujinaysaa. Biyaha markaad sidaa ku tidhaahdo, ogow oo mar kasta oo roobku biyo badan ay haysato, burhkeedu waa badan yahay, dheecaankan ka baxayaana ayaa wuxuu diidayaa wixii wasakha.
Markaa ma xumbo cad oo sidan saabuunta oo kale
Waa xumbo cad oo saabuuntoo kale ah. Marka niyo waxay u baahan tahay tasti ah inta ku jirta in la ogaado, waana waxyaabaha imaka aan wado haddii Ilaahay idmo, oo markaan imaka intan ka gudbo buugga aan haddii Ilaahay idmo, Ilaahay la qabto, aan doonayo inaan shaybaadh marka hore inaan shaybaadh keeno. Shaybaadhkaa dabadeetana 600 ee aan daabacayo, inta aanan daabicin inaan geed walba mariyo shaybaadhka haddii Alla xaqiijin, haa.
Oo la xaqiijiyo Waxaa ku jira.
Ha.
Iminka cilmi baarista wejigii horaad gashay.
Ayaan, haa.
Marka wejigii dambe ee Xaqiijintiisa ka midho dhalinta ahaa ee geed walba maficiisa iyo inuu dee warbixintiisu noqoto.
Ka midho dhalinta ahaa. Sax, haddii Alla Haddii Ilaahay inagu sumo.
Haddii Ilahay nagu simo. Laakiin waa hawl dee ballaaran, ma cid kale aad markaa la kaashanaysaa mise?
Warniyow, anigu mid baan aaminsanahayba shaksi ahaan, bini aadamku inuu wax bilaabaa waa muhiim. Anugu waxa la yidhi ninkii electriga, ninkii mashiinka bilaabay, isagu muu calfan, isagu muu calfan. Anigu macnahaan uga jeedaa ma aha inaan anigu horta marka hore aan anigu haddaad inaan anigu waxaan soo wada saaro. Micnaheedu aan uga jeedaa markeeda horeba xataa anigu waxaan qoray aniga oo nool baan imanka warqad dardaarana qora.
Waa ku jirtaa sunnaheeda dardaaranku.
Oo ah nooca iyo nooca iyo nooca iyo nooca in la raaco.
Sunnaheeda. Marka waxaad leedahay anigu jidkaan furaya, ciddii iga dambaysa markaa.
Ha. Ha, haddii Ilaahay igu simana, falilaahi alxamdu.
Dee noloshan imika teknolojiyadan iyo waxaan casriga aynu hayno, 1800 qaarkiisii dambe yaa la wada helay. Marka raggii dambe unbaa nimbo in kusii daray. Telefoonka waad garanaysaa, madax buu yaa laga soo bilaabay ama halowgii baalkii fadhiyo wixii waa ka ilaa mobilka. Marka way aqoontu way kortaa oo cidiba in bay heshaa.
Haddii Alla
Marka haddaad jidka furto waa fiican.
Anugu imarka muhiimadeydu waxa weeye ma wada gaari karo, waan ogahay inaanu wada gaari karin, laakiin waxaan rabaa ugu badnaan inaan ama 100 ama 200 ama 300, 400 oo geed, 500, 600, 1000-ka haddaan gaadhsiiyo, falilahi alxamdu.
Marka aad buug ka qorto.
Intaa buuggaa ka qoro, wixii ka dambeeya la daafuro. Anugu waxaan ku dadaalaya haddaan dhimanin inaan horta marka hore saddex waxyaabood salka u dhigo. Kow, dhimbiisha in la keeno.
Kow.
Laba, in waktigu ku dilaaco la ogaado iyo dherarkiisa iyo da'diisa. Saddex, in faa'iidadiisa la keeno. Faa'iidadaa markaa in shaybaadh loo helo. Markaa saddexdaa anigu haddaan dulka udhigo, shaybaadhku marka dambe haddii la doono ciddii doonta ha sii faa'iideyso.
Su-aal aan ku weydiiyo. Kolleyba dhirta xogagaal baad u tahay, wax cid wax ka qortay oo hortaa buug aag iyo wax ka qortay ma og tahay oo?
Niyahow, Ilaahay ha u naxariistee, laba nin baa laygu yidhi. Nin dhowr jeer baan u tegey, Walay baa la odhan jirayoo wasaaradda horumarinta reer miyiga ayuu joogay. Dhir buu qoray, waxna faa'iida niyow raf buu weliba ku qoray. Waabaan u tego, waxaan ku yidhi, warin adeerow, waktigii Maxamed Muuse Cawaalu ahaa, waxaan ku yidhi, warniyow, dhirtaa aad qortay ama wasaaradda dhig ama cid lagala xidhiidho, waaba dhiman kartaa. Dabadeetna Ilaahay u naxariistay, wuxuu igu yidhi, bal waynu eegi doonaa. Ninka waxaa laygu yidhi dhimay. Waxaan halkaa imaka fariin uga dirayaa eheladiisii, haddii ay hayaan, inay buuggaa aanay dayicin. Ninkaas wixii uu ku tabcay aan cidlo la dhigin. Ninkaa waan haya, laakiin mid kalena waan kuu sheegay, Yuusuf. Dadka af Soomaaliga ku hadla in ka badan 200,000 oo nin oo dhirta yaqaana baa jira oo wax ku daweeya oo waaweyn. Wax ma diidana. Dadka qaar baa aaminsan inay wax diidan yihiin.
Anigu dad badan waxay aaminsan inay shaqo u tahay oo
Haa, laakiin waxaa jira insaanka haddaad kara. Anigu waxyaabaha aan soo ogaaday waxaa ka mid a nin weyn oo 70 jir ahoo aanaan is arkin baan telefoon kula hadlaa. Markaa wixii u sheego wuu qaadanaya. Waxay u baahan tahay keliya qofkaa in la karaameeyo, loo tago, la yidhaahdo, warniyow, caynkaasaa tahay, caynkaasaa tahay, caynkaasaa tahay, qoraal la siiyo, la yidhahdo, war haddaad adigu dhimato ilmahaagaas waxaa dhaxal buu ku leeyahay, waxa aad waddo waxaad adigu ugu shaqaynaysaa imikaas oo ilmahaaga maaha, ilmahaaguna dhaxal buu ku leeyahay. Adna adigoo if aakhiro jiraabaa dee magac iyo manfaciyo xasanaadba kaaga jiraa.
iyo xasanaadba
Keliya waxay u baahan tahay wax intuu ururiyo, ururin kale maaha, maalgeliyo. Waxa laga yaaba odayga imika Muqdisho jooga.
Adigu Ma garanaysa adigu dad saas ahoo?
Dee niyo waa la helayaa imaka. Dee rag badan oo jiraa way jiraan, oo Jigjiga oo kale rag baa jooga, Gaaraysa rag baa jooga, Muqdisho rag baa jooga, Hargeysa, Somaliland rag badan baa jooga, Jabuuti rag badan baa jooga, hebel iyo hebel iyo hebel. Marka liiskoodii inaan dib ugu noqdaa bay noqonaysaa oo dee soo baadhno.
Laakiin haddii la yidhaahdo la xidhiidha,
Waa la heli karaa, waa la heli karaya, waa la heli karaya. Laakiin waxay u baahan tahay in dee af keliya loola taga maaha qofkii xukuumadaha markaa uu ku hoos jira, ama Somaliland ha ahaato, ama Jabuuti ha ahaato, ama dowlad deegaanka Soomaalida ha ahaato, ama Gaaraysa ha ahaato, ama ha ahaato, in qofkii intuu dowladdu inta iska xil saarto loo tago oo keliya oo la karaameeyo, la yidhahdo, warne waxaasaanu kaa rabnaa, adigana waxbaa lagaa qoraya, waxaa magac iyo mafcuul.
inay la xidhiidhaan, wixii in aan xil la iska saaro mustaqbalka Ee heshiis jira iyo qoraal.
Ha.
Waxaanu yeeli imika waa iska gebagabo. Haddii Ilahay ka dhigo, waxaan doonayaa barnaamijkeennan inuu barnaamij taxana ah noqdo oo dhirta da'deeda iyo sidaan markii hore sheegay kuwa qaraabka iyo manfaca leh iyo cawskoo kale aynu abla ablayno oo marba qayb gallo.
Insha Allah.
Maanta waxaynu ka hadalnay, marka laga yimaado liiskii magacyada, waxaynu ka hadalnay intii qodaxda lahayd. Insha Allah waxaynu barnaamijyada dambena geli doonaa
Waxaan intaan qodaxda lahayn.
Ama kuwa xeebta ka baxa ama kuwa oogada ka baxa ama yacni dhinacyo badan baa la iska taagi karaa. Waxaa iyaguna jira dhir badan oo kale oo magaalooyinka intii magaalooyinka lasoo galay inoo timi oo kuwan imika aynu agteena dee yaalaan.
Kan Imika masala aan kaa nafkaaga aan kaa dhex gale. Mise imika geedkan Ingiriiska inoo keenay. Ingiriisku lix geed buu inoo keenay. Anuu saan ku hayo kan orientalkan, bougainvilleahan orientalka, Hindiga, geed kale oo halkan wasaaraddan, maxaan ku dhahday, arrimaha gudaha ku yaala oo nooc jinow dhanaankeeni oo kale ah.
Mirimiriga.
Oo iyo mirimiriga.
Baxarsaafka isaguna ma keenin?
Baxarsaafka Ethiopian ka soo qaadanay oo isaga laftiisa Australia sida quraca uga baxa, oo ereygan baxarasaaf ma aha magaciisa asalka ah. Xabashidaynu inagu ka keenno, xabashidu waa bahar oo badii ah iyo saaf oo ka soo tallaabay ah.
Inan dhawaaqin baynu sii yar bedelo.
Inoo dhawaa kuma bedelin. Iminka kan waa bougainvillea, xeebta u dhaxaysa Australia iyo New Zealand buu ka baxa. Waa lix nooc, waa caddaan iyo casaan iyo huruudi iyo aktar. Marka innaga kanoo keliya casaankana inoo yimi, caddaankii berdhowtaa Adna Aadan ay inoo keentay. Waxaa geed caddaan magaalada Somaal, waddanka Somaliland yaalla, Adna Aadan dhakhtar baa keentay.
Insha Allah maanta barnaamijkeenna waynu googoosan doonaa, halkaasuu inoo joogayaa. Adigana waa kaaga mahad celinaynaa waqtiga fiican aadna siisay.
Aad iyo aad
Insha Allah marar kalena isku soo noqon doonaa haddii Ilaahay laga helo.
Aad iyo aad baa Insha Allah. Insha Allah.
Daawadayaal, intaasaa barnaamijkii maanta inoogu ekaanaya. Insha Allah barnaamijyo dambe oo xiise leh oo ku saabsan mawduuca ayaanu uga martinahay Ismaaciil Xaaji Cumar. Sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.